Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa Cali Nuur Diiriye, Cali Bilic. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Bacd alsalaam, maanta laba arrimood oon soo galay. Mid waa horta tacsi abarirtay Dahaba Nuur Cilmi oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, ku geeriyootay Jimcihii shalay. Ilaahay jannadii Firdowsa ha siiyo, dembigeedana Allah dhaafo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Taas waa tacsida xaggeeda. Midii Soomaaliya oo aan rabay inaan wax yar ka faalleeyaan usoo gudbayaa. Kow, horta maanta waxaan maqlay in la galay gobolkii Banaadir oo nimankii argagixisada ahaa tay is abaabuleen si guud inay gadaal uga soo fuuleen billinkii dheeraa, gudahana ay usoo galeen. Horta dad baa waxay leeyihiin nabadgelyadii waa la sugay, sababtu waxa weeye wax u dhaceen. Ma aha saas. Istaraatiijiyaddu nimanku waa rafanayaan, dagaalkuna saa kuma afjarmayo. Wuxuusu ku afjarmayn, nimanka gobollada laga soo qaxinaya, magaaladay soo gelayaan, qaniye qaniya kaa fujiday isku dayayaan, waxay isku qiyaasayaan bal in laga caajiso oo laakiin laga caajisi maayo. Waxay malagood galaa dhimanaya. Halganka iyo dowladdu qaabka ay wax ku wado iyo gobolka Banaadir qaabka wax ku wado dhammaan waa saxan yihiin. Keliya waxaa inay hartay ammaanka markii la sugayo laba meelood waa la taargetgareeyaa. Labadaa horta balsi hoose ha loo eego. Wixii dembi Ilaahay hanaga dhaafo. Horta indhashareerka, qofka indhashareerka wata dharka hadda waa laysta isticmaalaa. Nimankana wax kasta oo ay ku imaan karaan meel kasta way ku gelayaan. Indhashareerka haddii ammaanku khatar galo iyada waa laga hadlaa. Anigu diintii iyo culummadii iyo gabdhihii hala qaawiyo ma dhahayo, hadalkayga yaan la bedelin, laakiin aqoons markii ammaanku khatar galo aqoonsigu waa ku jiraa. Qofku gabadhu iyadoo jalaabiibteeda caadigaa wadata inay intaas wejigaa qofka la aqoonsan karo qofkuu yahay qofka gudbay. Nin dabajeex ku miinaysan oo madaxu u dadan yahay oo alaabtaas soo qaata iska gudbi kara. Baabuurta bacaha madowna hala fiiqo. Gaari bullet proofa hadduu nuucuu raba ha ahaadee, baabuurta waa in baabuur cad ay yihiin oo la arki karo qofka gudbay waxa uu yahay. Haddii baabuurtii muraayadahoodii madow yihiin oo qof walbaa bac ku xirto, waa qaybaha dagaalka ka mid weeye. Ayada lafteedu waxay noqonaysaa in dad badani ku hoos dhuunto oo wax badan lagu qariyo, lagu gudbiyo oo meelihii la rabay la gaaro. Taasna waxaan leeyahay bal loo dhabagalo oo muraayadaha madow oo beersulka ah iyo madaxaas la rogo la gembinayo, labadaasba attention bal la saaro insha Allahu. Xadgudub diineedna anigu kama wade ee waxaan ka wadaa qofku nin iyo naag wuxuu yahay in la aqoonsado. Wuxuu intaa un wejiga ah un weye waxaan ka hadlay, qofka hala qaawiyo ma dhihin. Taas marka waa midaas. Midda kale waxaan leeyahay xaafadaha dharcad odayaal iyo haween ah oon la malaynayn iyo ilmaha dugsida. Taliyaha nabad sugidda Mahad Xasan Salaad iyo ku-xigeenadiisa waxaan leeyahay nabad sugid dharcada oo deegaanka ka tirsan qora oo guryaha deegaanka numbersna isticmaala. Xaafadaha streetna ha loo isticmaalo, numbersna ha loo isticmaalo. Haddii kale registration xaafadahana register ha lagu sameeyo. Xaafadan Boondheere inta degan 10 nin oo dhalinyaraha kombyuutarkooda waa taa samey kasta registrationka oo guri walba inta ku nool iyo streetka iyo registerka waxaa sameyn karaa dad aada u yar. Wasaaradda gobolka Banaadir maalgelintaas ha bixiyo, dad aan badnaynaa shaqadaa qaban kara. Registerka xaafadba mar baa la tegayaa, ardada waxa baratay iyo kombyuutaradooda, laptopyadooda soo qaadanayaan, odayaasha nabadoonada loo yeerayaa. Gobolka Banaadirna waa lagala waa hawshana guri numberka iyo streetka iyo inta guriga ku nool intuba ammaankay ka mid yihiin. Marka dunidu maanta heerkii maraysa waa u jeednaa.
Waa in maaragta sidaasna dhinacaasna loo wareejiyaa. Waxaan gelidaan iyo waxaana dad baa waxay leeyihin habar fadhida habar fadhida socodla fudud ah. Aawa dadkii lalahaa ammaan ka shaqeeya? Waxaasoo dhan waan ognahay annaga. Dadka sheekooyinkaasoo dhan ka shaqeeya waa dadkii awal alaab isku darsanaa meesha loogu, laakiin waa la kala saarayaa to be futureka, insha Allah. Marka intaas weeye. Waxaa kaloo aan rabaa meeshaan kasoo jeediyo wiilkan balwaanahoo maamaamaamaada ku hayo oo maqaayad duntay aada moodo. Adeer, dee wararkaaga waa haynaa oo Geylin Media iyo dhalinyaraha meelahan telefoonada xagga kaaga furtay. Marka dee rag wax waa cuni jiray, ragna waa aadi jiray, waa la dooganayaa, la dacroon buu yidhi abti. Maaqmaaqdaa naga jooji badan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dadkayga iyo shacabkayga. Balwaan waa ku rida kaas, warkiisa ma rabay horaan baryahaana dhigay, waaba nacay, hadda waa iska diliid gareeyey. Aad aad u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, guul iyo gobonimo.